Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada waraxan caalamka iyo caraga Soomaalida keenay ood kaga soo aadaan xarunta wararka dunida ee telefishinka Badda Cas ku leeyahay magaalada Hargeysa, caasimada waa deegaanada Somaliland. Cali Qamacir ayaan ahay. Qodobada warka telefishinka Badda Cas ugu doorolana waxaa ka mid ah: Xukuumadda Somaliland ayaa booyada biya waxaa u dirtay dadka ay abaaru heleen. Golaha guurtiga Somaliland ayaa waxay ka doodeen xeerka arrimaha bulshada. Xildhibaan ka tirsan golaha wakiilada Somaliland waxa uu ka hadlay isku bedelkii golaha wasiirada Somaliland ku sameeyey madaxweyne Biixi. Hal qof ayaa ku dhintay, kuwo kalena way ku dhaawacmay kadib markii ay ku dhaceen ceel biyood. Gudoomiye ku-xigeenka cusub oo loosoo magacaabay gobolka Togdheer ayaa ka dareen celiyey xil magacaabista uu sameeyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad ayaa maanta xilka ka qaaday agaasimihiisii, waxaana uu xilka qaadistaasi lagu aaneynaya kadib markii uu taageeray in Soomaaliya ay xidhiir la yeelato Israel. Daawadayaal, wararkan caalamka idinkanana waxaa ka mid ah madaxweyne ku-xigeenka Afghanistan ayaa ka badbaaday isku daydilah. Qodobadaasi qodobo kaloo faahfaahsan oo ku saabsan Soomaalida iyo caalamka oona cayaarihii ka maqneen ayaa daawan doontaan. Idil ahaantiina isdiyaariya. Xukuumadda Somaliland ayaa booyada biyaa waxaa u dirtay dadka ay abaaruhu ku dhufteen, sida uu ku waramayo wariye Naasir Talasame.
Xukuumadda Somaliland ayaa ku dhawaaqday kaalmo biyo dhaamis oo ay gaadhsiinayso bulshada reer Somaliland ay saameeyeen abaaraha dalka ka jira. Ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha hay'adda kahortagga aafooyinka dabiiciga ah iyo kaydka raashinka qaranka, Faysal Cali Sheekh. Waxaanu sharaxay gurmadka ay xukuumadda Somaliland u fidisay dadka ay abaaruhu saameeyeen, waxaanu yidhi:
Maanta waxaannu ku dhawaaqaynaa kaalmadii u horraysay oo la gaadhsiin doono gobollada Maroodijeex, Saaxil, Togdheer, Saraar, Sool iyo Sanaag. Booyadahaasoo gaadhi doona. Waxaa kaloo isla maanta hawsheedii lagu jiraa oo dhaqaaqay 150 booyadood oo 50kii u horraysay ay gaadhay gobolka Togdheer, 50 booyadood ay gaadhay oo Qatar Charity ay bixisay, 50 booyadoodna ay gaadhi doonaan Badhan, 50 booyadoodna ay gaadhi doonaan koonfurta Sool. Sidoo kale xukuumaddu waxay diyaar u tahay runtii inay gurmad weyn ay ka gasho.
Wasiirka wasaaradda biyaha Saleebaan Yuusuf Cali Koore, diinta iyo awqaafta Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed ayaa iyaguna hadalka iska daba maray, waxayna yidhaahdeen:
Lada aanay booyadahani tegi doonin waxaannu ku daraynaa odayaashu uun ugu xoojinayaa inay loo kirayn doono kuwa deegaamadooda oo ay biyaha sidaa ku gaadhsiin doonaan. Markaa qolada booyaddu u imaan weydo yay isu qaadan in meeshii aanay joogine, waxaa la kirayn doonaa booyadahooda oo iyagu laba faa'iidayba heli doonaan, marna waa loo kirayn doonaa, marna waa loo dhaamin doonaa.
Maanta halkan isugu nimi oo madaxweyne ku-xigeenka nagu hogaaminayaa in aynu maanta aynu bilowno booyadihii qaranku lahaa ee runtii guddidii hore ee madaxweyne ku-xigeenka hogaaminayey ee abaaruhu ay runtii u iibiyeen qaranka, oo runtii dayactiran oo la hagaajiyey, oo iminka ka kooban 7 booyadood oo noo diyaara, qaarna ay gobollada inoo joogaan, gobollada imika ka shaqeynayaan Saaxil iyo Togdheerba. Booyadahaas xaqiiqatan waa booyadihii qaranku lahaa, dadweynaheenuna ay lahaayeen ay iibsadeen, ee hore loo yidhi mala booyadahaas meel kala la mariyey, laakiinse beenowday. Alxamdulilah, mar labaad maantana waxaa arkaysaan iyagoo diyaara oo gurmadkii u diyaara.
Ugu dambeyntii, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa sheegay deegaanada ay xukuumaddu gurmadka gaadhsiinayso si loo samata bixiyo bulsho weynta kala duwan ee Somaliland abaaruhu saameeyeen, waxauna yidhi:
Waxaan halkan maanta ka caddaynaynaa inaan xukuumadda gurmadkii biyo dhaaminta ay u dhaqaaqday, sida dhulku u kala daran yihiinna loogu diraya booydahani gobollada bariga iyo hawdka Maroodijeexba hadday noqotaba. Marka waxaan sheegaynaa in hay'adihii maaragtay nagala shaqaynay mar kastaba aan iskaashanaynay, iyagana shir aan la yeelnay wiiggii hore, iyaguna dhankooda ay diyaar uga yihiin waxay maaragtay ay.
Dadka si loo gaarsiin lahaa biyo, isla markaana waxaa kaloo aynu aan u diyaar garownay in ceelashii wixii fadhiyey la dayactiro, wixii xukuumaddu ay qaybteeda ay qaban kartaan ka qabato. Hay'adihii awal bay naga caawinayey systemka biyaha ee UNICEF-ta, hay'adda UNICEF ugu weyn tahay, iyagana waxaan isla garannay ina wixii ceel fadhiya ee dayactir u baahan inay dayactiraan si dadka dhibaatada biyo la'aanta looga gurmado. Aad iyo aad baad runtii ugu mahadnaqayaa hay'adaha. Runtii wada shaqayn fiican baan leenahay, kuwa caalamiga iyo kuwa maxalliga intaba. Intayada guddigiina dad waxaan nahay mar walba isku xidhan oo ka wada shaqaynaya ama u dabran inay dadkooda u adeegaan oy hawshaa maarata. Ilaahayna anagoo ka baryaynaa in Ilaahay naga soo furto oo gacantiisa lagu dhargaaye aan roob ka sugayno.
Naasir Cabdulqaadir Cabdiwahaab, Naasir Talasame, Badda Cas 24 TV, magaalada Hargeysa.
Hal qof ayaa ku dhintay, kuwo kalena waa ay ku dhaawacmeen kadib markii ay ku dhaceen ceel biyood, sida uu ku waramayo waryahayaga magaalada Boorama, Jamaal Cumar Tubeec.
Hal qof ayaa ku naf waayey, shan kalena way ku dhaawacmeen kadib markii ay ku neefqabatoobeen ceelbiyood ku yaala deegaanka Ruqi ee degmada Baki ee ka tirsan gobolka Awdal. Ceelkani ayaa la sheegay kadib markii uu ku dhacay maskaasoo ay dadkani dhibaatadu ay kasoo gaadhayna ay isku dayeen inay kasoo saaraan maska, balse waxaa la sheegay in ceelkani ay ku shubeen batrool, kuwaasoo ay rabeen inay meesha kaga saaraan maskani, balse dadkani ayaa ku dhacay si ay uga soo saaraan maska, waxaana saameyn ku yeeshay batroolkii ay ku shubeen, kuwaasoo ku dhex neefqabatoobay ceelkani. Waxaana goobtaasi ku dhintay mid ka mid ah dadkii isku dayayay inuu soo badbaadiyo dadkani ceelka ku dhex neefqabatoobay. Dhaawaca ayaa waxaa lasoo gaadhsiiyey cisbitalka weyn ee magaalada Boorama, kuwaasoo lagula tacaalayo xaaladooda caafimaad. Waxaana dhacdadani ka dhacday deegaanka Ruqi ee degmada Baki ee ka tirsan gobolka Awdal. Waxaan ka weydiinay mid ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Baki oo ka hadlay sida wax u dhaceen ayaa waxa uu yidhi:
Inna lilaahi wa innaa ilaa raajicuun. Intii dhimatay Allah u naxariisto, inta bugtana maanta Allah inoo dabiibo. Kulley mucjisaa ka dhacday, maqaadiir Ilaahay baa ka dhacday Ruqi, badhna dhinteen, badhna ay dhaawaca yihiin. Kolley waxaan dhallinyartii ka shaqaynaysay beeraha ee dooxa, ceel ceelasha ka mida ayaa waxaa ku dhacay mas aad u weyn. Waxay ka fikireen maskaas si ay u dili lahaynoo batrool bay ku shubeen. Batroolkii markay ku shubeen, mid ka mid a inamadii shaqaalihii baa daadegay. Kolley inankii beerta le wuxuu war ka joog, war ka joog buu geli yidhi, laakiin dee maskii oo dhinteen iska soo saareen bay iyay doonayeen. Markaa inankaasi ka joogo markuu leeyahay, wuxuu moodaya in masku intaasuu nool ku qaninay bule, laakiin kamay fikireen in dee maxaa ule aysan u dhici doontay, kamay fikireen. Inankii markii uu dhaadhacay ee uu maskii ku gaadhay ee uu soo qabatay leeyahay buu markaa iyo oxygentii ka go'duu dhacay. Laba inan oo kale ka daba dhaadhacay, labadiina mid ka mid haddana mid baa dhacay, kii kale darqi uga soo baxay. Ninkan imiga dhintay ee aan maanta soo aasna, Alla u naxariistee, dhallinyartii tuulada ka soo gudubnatay buu ahaa. Raggii mid ka mida markuu soo xidhay uu soo badbaadiyey uu dhexda ka soo xidhay lasoo jiidayo iyo isaguna dhaafuu dhintay oo ceelka salkiisii tegey. Ninkii tagaaba saasoo markaa buu dhacayay. Intii hore dhan waxaan sababta waxaan ka dhacaysay way fahmi lahayn, waxayna lahayn biyaha danabaysan bay yaan lahayn mogta oo deynaba meesha ku jirto, ceelka solar baa lagu xukumay, malaa biyaha danabaysan baan lahayn. Biyii maydan ma danabaysnayn, hawadii oxygentii baa meesha ka go'day. Markii aan ogaanay inaan biyihii danamaysnayn iyaa dib loogu soo celiyey mishiinadii la saaray, biyihii baa ceelkii dib loogu celiyey. Markaas hawadii kala furfurantay. Aninta dambe dhaawacay maanta la daybee kaga soo qaadnay. Ilaahay maantii maanta ninun baa naga dhintay, Allah u naxariisto. Inta kalena maxaa saddex imika shan baan halkan keennay, saddex waan ka saarnay, dhakhtarku caafimaadkoogu aad buu u fiican yahay. Labadii kale dhakhtarka lagu dabiibayaa. Wallahi aad bay u soo reynayaan oo sidaan moodayna ma aad bay u soo reynayaan. Dadkii beeraleydu baa isku tashaday, baabuurtii khudaartu baa la soo saaray. Wallahi ambalaasyo Boorma waan la soo hadalnay, ambalaasyo wuxuu maadaama nagu yidhi wuxuu yahay waanan aragno wuxuu yahay, kii Bakina wuxuu yahay oo maxaan ku leeyahay Boorma yaallaa beri dhaweyd buu shil yar garay. Baabuurtii khudaartu baanu dib u soo saarnay. Meel waan u baahannahay, ilaa xad baan u baahannahay. Meeshu waa deegaan aad u weyn, dadkiisuna waa population aad u fara badan. Waan u baahannahay, had iyo jeerna waan codsannaa, laakiin de marka Alla qadaro ay dowladduna kuu soo jeesato ayaad unbaad waxaan heshaa meesha yaalla wana buuraley dhexdeeda. Xalay toole wallaahi aad baan u murugoonay markaanu waxaa laxan ku soo saarna weynay dadkii dhaawacii oo emergency mo naqas ugu wada taagaya, aad baan uga murugoonay.
Kale mid ka mid ah dadkii dhaawacu ka soo gaadhay goobtaasi oo xaaladiisa caafimaad lagula tacaalaya cisbitalka weyn ee magaalada Boorama.
Waxaan ka mid ahaa dadkii ayaantii dhaweyd ku waxyeeloobay Shalay ku waxyeeloobay magaalada Ruqi, dooxa Ruqi. Markaa baalmas ayaa naga galay ceelkii aanu ka cabaynay. Run ahaantii maskaas mas aad weyn buu ahaa oo maskan kubraa, noocan kubraa loo yaqaana ayuu ahaa. Kadib batrool baanu ku shubnay. Maskii muxuu sameeyey markaa? Markaan batrool ku shubnay, hoostii uu jiibsaday, halkii hoosta ayuu jiibsaday. Marka waxaanu nidhi aan iska soo saaro haddaba, imika wuu suuxay amba wuu baktiyey, aan iska soo saaro. Waan galay markaa anigu bir baan qaatay laaban. Birtii markaan qaatay ayaan isiri ku soo saar. Birtii markaan laba saddex jeer saa ku yidhi, wuu caadi igu soo qaadmi waayey. Halkaasaana igu dambeysay kala garasho iyo meelaan joogaba. Xalay anoo halkan magaalada sariirta lama sarkay. Waxaa ka dambeeyay aan isleeyahay batroolkaa lagu shubay, waayo waxaan u weynay oxygentii aan hawada kasoo qaadan lahay.
Waa Jamaal Cumar Tubeec, telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV, magaalada Boorama.
Xildhibaanada golaha guurtiga Somaliland ayaa maanta ka dooday xeerka arrimaha bulshada, sida uu ku waramayo Cilmo Oranja.
Xildhibaanada golaha guurtiga Somaliland ayaa kalfadhigii ay lahaayeen maanta ay kaga doodayeen ajandaha xeerka arrimaha bulshada, gaar ahaan qodobkiisa shanaad ee biyaha iyo caafimaadka, ayaa waxay xildhibaanadu si gaara uga hadleen biyaha qulqula dooxyada iyo togaga xiliyada roobka ee aysan shacabku ka faa'iideysan, iyagoo xukuumaddan ugu baaqay inay sameyso xidheenno ay shacabku ka faa'iideystaan xiliyada ay jiraan abaaruhu.
Caafimaadku wuxuu qaybsamaa laba qaybood. Qayb dowladdaa gacanta ku haysa, qaybna dadka shicibka ah ayaa gacanta ku haya. Haddaan ku horeeyo qaybta dadka shicibka ah, waxa weeyaan dhakhaatiirta shicibka ah. Markaad u fiirsato hadda xildhibaanadii iga horreeyna way sheegeene, markaad qaybta haweenka, maxaan ku idhahdaa, dumarka umulaya qaybtooda marka aad u gasho, waktigan iminka jira, berigii hore way yaraan jirtay in si kedisa gabadha lagu qalo oo markiiba la qalo, way wax adag bay ahaan jirtay. Iminka gabadha marka la qalayo lacag ilaa $700 ah ayaa ku baxaysa.
Caafimaadka imaan caafimaadka awood ma leh. Dadka wixii u bartay dalka inay wax barteen ee wax u bartay waa kuwa aqalada dhaadheer furtay, iyagu lacag ugu arkay bay leeyihin. Dee nin dadkii wax bartay aanay u dadaalayn, aanay waxba aanay dadkoodii waxba aanay u daweynayn, dee ina yaroo qof yaroo la yidhi waa nurse waxba kordhin maayo.
Ka dhinado xagga caafimaadku waxa weeye dhakhtarrada private-ka iyo farmasiyada aan la kaantaroolin oo uncountable-ka ah oo ciidamada yaryar ee sidii gaaskii loo iibinayo oo dawooyinka waxay doonaan iska qoraya, in arrintaasna maxaan ku rahdaa wax laga qabto oo loo sameeyo sharci lagu kala hago.
Sidoo kale waxay xildhibaanadu soo hadal qaadeen biyo la-aanta ka jirta caasimadda Somaliland ee Hargeysa.
Biyaha iyaga waa la waday halkay loogu yimaadeen. Sanadkan baa 6 bilood baan dhammaynaynaa, weli waxba lama hayo. Iska hindisa un ka soo qaad.
Biyaha hal qodob qudhaa ku soo koobaya, mid labaad kaga hadli maayo. Waa ha la sameeyo biyahaa soconaya maanta aynu filayno, Ilaahay ka filayno, aan xidhanno biyaha, ha la xidhto biyahaan xidhanno. Gacanta qudhahay dowladdu saarto ee ay kow ka dhigto, ha ka laga dhigo biyaha in la xidho.
Biyaha in badan baa laga soo sheekeeyey, intaasoo dowladood baa laga soo sheekeynayay. Imanka kadinka magaalada, wax alla wixii magaalada ka baxsanaa ee biyaha laga soo gelinayay way soo dhammaadeen. Biyogelintii haa way soo dhammaatay.
Dadaallo fara badan baa laga sameeyey sidii biyo loogu heli lahaa deegaanada. Waxaynu ognahay in la qoday riigag fara badan Oo aada u fara badan. Dalka meelaan laga qodin ceelashaasi ma way yaryihiin. Laba biyood baa jiro, biyana waa kuwa hoose, midna waa kuwa sare. Waktigan aynu joogno kale, markuu jiilaalku soo gaadho, waxaa soo ururaya baahidii biyaha oo waxay ku soo ururaysaa ceelashii riigagii dhadheeraa. Taasina culays fara badan ayay ku keentaa had iyo jeer population. Caqabadaha jira waxaa ka mid ah ceelashaa rigaga ah oo mishiina saaran yihiin oo loogu talagalay inay 24kii saacadood ama 8 saacadood shaqeeyaan, ayaa marka culaysku yimaadee baahi badan loo qabee dadku ku soo guuro, waxay noqonaysaa in 24kii saacadoodba culays saaraado ceelashii iyo bamamkii. Taasi waxay keenaysaa inay bamamkaasi gubtaan, inay mishiinadu xumaadaan, taasoo dadkii o dhan wada dul tuban yahay.
Cilmi Maxamed Cumar Cilmi Oranjo, wararka telefishinka Badda, magaalada Hargeysa.
Wasiirka maaliyadda iyo horumarinta dhaqaale ee Jamhuuriyadda Jabuuti, Ilyaas Muuse Dawaale, ayaa hambeliyey wasiirka gaashaandhigga ee Somaliland, Cabdulqani Maxamuud Cataye Fariid, oo maalinkii shalay magacaabay madaxweyne Biixi. Wasiirka dhaqaalaha iyo horumarinta maaliyadda ee Jamhuuriyadda Jabuuti, Ilyaas Muuse Dawaale, ayaa maanta bartiisa Twitterka waxa uga hambeliyeeyey wasiirka difaaca ee Somaliland, Cabdulqani Maxamuud Caataye Fariid, oo maalinkii shalay magacaabay madaxweynaha Somaliland, Muuse Biixi Cabdi. Ilyaas Muuse Dawaale oo qoraal yaro kooban oo hambalya uu kula wadaagayo wasiirka difaaca ee Somaliland ayaa waxau yidhi: "Hambalyo ayaan kugu dirayaa wasiirka walaalkaya oo loo ballan qaaday inuu yahay wasiirka difaaca ee Somaliland. Waxa aad rabto inaad ku guulaysato, guul wanaagsan ayaan Ilaahay kaaga rajaynaya waajibaadka muhiimkaa aada u hayso iyo faa'iidada Somaliland," ayuu Ilyaas Muuse Dawaale oo bartiisa Twitterka kula wadaagay kumanaanka qof ee ugu jira, uguna hambeliyey wasiirka difaaca ee Somaliland. Cali Qamacari, telefishinka Badda Cas, Hargeysa. Xildhibaan ka tirsan golaha wakiilada Somaliland ayaa waxa uu ka hadlay isku shaandheyntii madaxweyne Biixi uu ku sameeyey xukuumaddiisa, sida uu ku waramayo Ibraahim Jokar.
Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Jaamac Xoog oo ka mid ah mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland ayaa soo dhoweeyey isku shaandhaynta madaxweynaha Somaliland ku sameeyey xukuumaddiisa. Sidoo kale xildhibaanku waxa uu eedeymo u soo jeediyey wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland, Sacad Cali Shire, isagoona madaxweynaha Somaliland ku dhaliilay inaanu xilka ka qaadin wasiirka wasaaradda maaliyadda oo uu ku eedeeyey inuu qeyb ka yahay musuq maasuqa dalka ka jira. Waa sida uu xildhibaanku hadalka u dhige.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland isagaa awood buuxda u leh inuu sameeyo isku shaandhayn, siduu u ogolaanayo qodobka 90aad ee dastuurka qaranka Somaliland. Waana sida uu mar walba aad aragtaan ararta ku qoran dikreytooyinkiisa ama wareegtooyinka uu soo saaro ee uu kaxilka qaadis iyo magacaabiduu sameeyo, waxaa ku qoran xilku waa meerto. Madaxweynuhu meelihii ay dadku filayeen inuu beddelo muu taaban. Waxaa ka mid ahayd hadal uu wasiirka maaliyaddu kaga hor yimi madaxweynaha oo aa wada ogtihiin oo duubteen, oo ah madaxweynuhu inuu yidhi saldhigga waanu kiraynay. Wasiirka maaliyadduna wuxuu yidhi maanaan kirayne, waxaa naloogu beddelayaa waddadii Wajaale. Haddaba ninka waxaasoo dhan haya ee dowladda hore wax la soo kireeyey ee muxuu ahaye intaasoo wax Berbere dhexal wareejiyey oo iminkana maaliyaddii haya, dee kaa inuu ka bilaabay ahayd baadhista, inuu ninkaa ka bilaabo Sacad la yidhaha ahayd. May ahayn in inamood sanad sanad meesha joogay oo waxay hayaanba Ilaahay og yahay, inkastoo iyaguna la yidhi meelay ku yara sambirrexdeen oo meelahaan waxba laga daydayin, haddana kuwaa dee aabba waa waxa weeye aabba kaweyn kaweyn kaweyniga ka yar igu soo daa. Macnaha waxa weya miskiin baa miskiin la fuulo leh. Haddii wax baadhis kaa tahay oo aad wax qaqabanayso, xaajigan daciifka ah intaad docodocaynayso, diihaal gabowdaa fadhida damasha waaweyne isaga oo dawiil dacal ka dhaaf kumabaan dirine laf cambana duqee way isku dii labada doofaare. Waxa weeye madaxweyne, meelaha culculus geli baalkan aad leedahay dad baa maasuqmaasuq lagu qabtay, masaakiinta ha ku meermeerinaya dadkaan waxba wax yaryara meelaha. Anigu I don't condone any corruption. Ma odhanayo corruptionku waa sax. Corruptionka waa in lala dagaalamaa, ama ha yaraado ama ha weynaado.
Xildhibaan Cabdiraxmaan Xoog isagoo hadalkiisa sii wata waxa uu sheegay inaan madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi awood u lahayn inuu kala diro xildhibaanada golayaasha deegaanka dalka oo muddaxiloodkooda dhammaaday.
Xildhibaan la doortay, xildhibaan la doortaa bedeli kara. Nimankan madaxweyne ma kala diri karo, guurtina uma kordhin karto, mana kala diri karto. Waa in doorasho loo qabtaa. Doorashaduna xukuumadday saarantahay dhakadeeda inay lixdii qodob ee maalin walba ka hadlo, diiwaangelintii, kaararka dib loo qaybiyo, saami qaybsigii, wixii oo dhan marka la maro ayuunba doorasho xor iyo xalaala. Commissionka oo haddaan anagu wadaninahay aanu leenahay commissionkaas mid dambe noo qaban maayo.
Waa Ibraahim Cabdiraxmaan Ibraahim, Ibraahim Joker, telefishinka Badda Cas, Hargeysa.
Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa maanta qasriga looga arrimiyo maamul goboleedka Puntland waxa uu ku qaabilay safiirka Mareykanka u qaabilsan Soomaaliya. Naasir Talasime ayaa inoo haya.
Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Mudane Siciid Cabdilaahi Deni ayaa magaalada Boosaaso ee maamul goboleedka Puntland kulan kula yeeshay safiirka dalka Mareykanka ee Soomaaliya u fadhiya, Ambasador Donald Yamamoto. Kulankaasi ayay kaga wada hadleen madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Mudane Siciid Cabdilaahi Deni iyo safiirka dalka Mareykanka u fadhiya Soomaaliya, Ambasador Donald Yamamoto, amniga, dhaqaalaha iyo bini'aadinimada. Kulankaasi ay wada qaateen madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Mudane Siciid Cabdilaahi Deni iyo safiirka dalka Mareykanka u fadhiya Soomaaliya Ambassador Donald Yamamoto waxaa ka warbixiyey kulanka wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dimuquraadiyiinta Puntland, Maxamed Cabdiraxmaan. Waxa uu yidhi:
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waxaa maantay oo ay taariikhdu tahay 31-ka bisha saddexaad 2019-ka booqasho ku yimid magaalada Boosaaso safiirka Maraykanka u fadhiya dalka Soomaaliya, Ambasador Yamamoto, isagoo la kulmay madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni iyo xubno ka mid a golaha wasiirada. Kulankaas oo looga wada hadlay arrimaha amniga, dhaqaalaha iyo arrimaha bini'aadantinimada. Waxaa si qoto dheer looga wada hadlay loogana falanqooday taageerada dalka Maraykanku uu siiyo guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaana Puntland, ee la xidhiidha taageerada dhanka amniga, dhanka kobcinta dhaqaalaha iyo xasilinta dalka, iyo weliba dhanka arrimaha bini'aadantinimada. Shirkaasina wuxuu ku soo dhammaaday is-afgarad iyo jawi wanaagsan.
Naasir Cabdilqaadir Cabdiwahaab, Naasir Talasame, Badda Cas 24 TV, magaalada Hargeysa.
Gudoomiye ku-xigeenka cusub ee madaxweyne Biixi magacaabay gobolka Togdheer ayaa isaguna waxa uu maanta ka dareen celiyey xil magacaabistaasi uu sameeyey madaxweyne Biixi, sida uu ku waramayo Ibraahim Joker.
Maxamed Cabdulaahi Ibraahim, guddoomiye ku-xigeenka cusub ee gobolka Togdheer maalintii shalay ahayd uu magacaabay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, ayaa maanta ka dareen celiyey xilka cusub ee loo magacaabay.
Waxaan ka dareen celinayaa magacaabista ama idmadashada uu ii idmaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inaan noqdo guddoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer, gobolkii hooyada Somaliland, asaaska Somaliland. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Madaxweynaha aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa. Madaxweyne, waxaan leeyahay waad ku mahadsan tahay xilka aad ii magacowday ee ii idmatay. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa Ilaahay inuu ii sakhiro. Waa xil culus, Ilaahayna inuu maxay haytana ii fududeeyo. Waxaan ka codsanayaa reer Togdheer, walaalahayga reer Togdheer, insha Allahu tacaala inay ila shaqayn doonaan. Aniguna aan u ballan qaadayo biidni Illahi alkariim inaan ugu shaqeeyo daacadnimo iyo sinaan iyo cadaalad.
Geesta kale, guddoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer waxa uu ka hadlay xaaladda abaareed ee waqti xaadirkan ka taagan deegaanada gobolka Togdheer iyo waxyaabaha uga qorshaysan.
Togdheer biidnillahi alkariim waxaa noogu muhiimsan ama waxqabadka ugu horreeya inaan ka howlgallo abaaraha jira ee gobollada bari, ee gobolka Togdheer barigiisa iyo guud ahaan gobolkaba. Insha Allahu tacaala intaasaan waa ku howlgelaynaa biidnillahi alkariim.
Waa Ibraahim Cabdiraxmaan Ibraahim, Ibraahim Joker, telefishinka Badda Cas, Hargeysa.
Wasiirka gaadiidka iyo horumarinta jidadka ee Somaliland Cabdilaahi Abakor ayaa maanta booqday wadada isku xidhi doonta gobolka Awdal iyo Jamhuuriyadda Jabuuti, sida uu ku hayo Jamaal Cumar Tubeec warkan.
Wasiirka Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka Somaliland, Cabdilaahi Obokor, ayaa maanta soo kormeeray maha wadada isku xidha Boorama iyo Jabuuti, isagoona halkaasi warbixino kala duwan ay ka siiyeen gacanta ku haysa dhismaha wadadan iyo Asarda. Kadib wasiirka Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka Somaliland ayaa waxa uu soo kormeeray dhismaha biriishka ku xidha Boorama iyo Jaamacadda Camuud, waxaana halkaasi ka hadlay maayarka degmada Boorama iyo sidoo kale badhasaafka gobolka Awdal.
Oo iyaduna si fiican u socota, iyo biriishkan oo halbowlo u ah degmada Boorama iyo guud ahaanba Somaliland. Madaxweynahana maalin kastoo halkaa la yimaado waa la duceeyaa. Intaasoo madaxweynaha ka horreeyey kumay dhiiran, reer Boorama u mahadnaqayaan.
Ee madaxweynahayaga noogu soo jeediyey inuu bridgeka noo sameeyo, ku dhawaaqo in la sameeyo, uu markiiba kaga dhabeeyey, waan u mahadnaqaynaa madaxweynahayaga iyo xukuumadda uu hogaaminaya, uu ka mid yahay wasiirka horumarinta gaadiidka iyo maareeyaha waddooyinkuna waan u.
Gebagabadii waxaa halkaasi ka hadlay wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland ayaa waxa uu yidhi:
Marka laga hadlaayo mashaariicda biriishadu oo ah kaabayaasha dhaqaaluhu, waxay ku kacaan qiimo fara badan, waxaana u baahan yihiin aqoon fara badan. Runtii maanta waxaan isleeyahay Somaliland waxay taagan tahay stage ay hawshaa qabsan karto. Waxaan kaloon doonayaa ummadda Somaliland guud ahaan inaan u sheego laba shay baa ummadda wada gaadha, laba shay baa ummadda wada gaadha: waa cadaaladda iyo horumarka. Maanta biriishka qof kasta wuu ka faa'iidaysanaya. Cadaalad hadday timaadana guri kastaba way gashaa. Marka waxaanu jecelnahay wixii horumara in la iska kaashado.
Waa Jamaal Cumar Tubeec, telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV, magaalada Boorama.
Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Axmed Ciise Cawad ayaa isaguna waxa uu xilkii ka qaaday agaasimihiisii ee wasaaraddaasi, waxaana xilka qaadistan loo aaneynaya kadib markii agaasimuhu taageereen in Soomaaliya xidhiir dhow la yeelato dalka Israel. Naasir Talasame ayaa inoo haya.
Siday xog ku heleen warbaahintu, waxaa shaqadii laga eryey Cabdilaahi Axmed Dhool oo ahaa agaasimaha xafiiska wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee iskaashiga caalamiga ee dowladda federaalk Soomaaliya, Mudane Axmed Ciise Cawad. Go-aankan ka soo baxay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee iskaashiga caalamiga ee dowladda federaalk Soomaaliya, Mudane Axmed Ciise Cawad, ayaa la sheegay inay sababta shaqada looga eryay ay tahay hadalkii uu dhowaan ku taageeray in xiriir lala sameeyo maamulka Israa'iil ee xoogga ku haysta dhulalka muslimiinta. Cabdilaahi Axmed Dhool oo ah agaasimaha shaqada laga eryey ayaa bartiisa Twitterka ku soo qoray qoraal uu ku taageerayo inay Soomaaliya xiriir la yeelato Israa'iil. Cabdilaahi Axmed Dhool waxa uu sidoo kale ku soo qoray bartiisa Twitterka inaysan diblomaasiyad ahaan wax dhibaato ah lahayn inay Soomaaliya xiriir diblomaasiyadeed la yeelato Israa'iil. Waxa uu qoraalkiisa ku sheegay inay dowladda federaalk Soomaaliya daweyn ugu jirto inay xiriir la samayso Israa'iil. Sidoo kale Cabdilaahi ayaa qoraalkii uu Twitterka soo dhigay ku sheegay inay shacabka reer Falastiin yihiin dad khasaaray, gaar ahaan dhaqdhaqaaqa islaamiga ee Xamaas oo uu ku tilmaamay inay afduub dadka ku nool magaalada barakaysan ee Qasa tahay. Qoraalka wagaasimuhu soo dhigay bartiisa Twitterka ayaa waxay dad badan oo Soomaaliyeed kaga falceliyeen inuu hadalkan yahay mid doqonnimo ah, islamarkaasina ay marnaba macquul ahayn inay Soomaaliya raalli ka noqoto xiriirka diblomaasiyadeed ee lala yeelanayo Israa'iil oo xoogga ku haysata dhulal badan oo muslimiintu leeyihiin. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa maalmo ka hor cadaadis xoog leh iyo cambaareyn kala kulantay markii ay ka aamuseen qoraalkii uu madaxweynaha dalka Maraykanka Mr Donald Trump ku sheegay inuu Israa'iil u aqoonsaday dhulkii ay 1967-kii xoogga kaga qabsatay Syriya. Inkastoo markii dambe wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ay sheegtay inaysan mar laba ogolaaneyn in dhulkaasi Israa'iil loo sharciyeeyo. Naasir Cabdulqaadir Cabdiwahaab, Naasir Talasame, Badda Cas 24 TV, magaalada Hargeysa.
Wararka leila haddana soo gaadhay xarunta warqabadka ee telefishinka Badda Casna waxaa ka mid ah:
Iyadoo uu maalinimadii shalay garyaqaan Guuleed Axmed Jaamac Dafac oo ka mid a garyaqaanada Somaliland uu dacwad u gudbiyey xeerlaalinta, dacwadaas oo ka dhan ahayd Sheekh Cabdiraxmaan Maxamed Cali Cabdiraxmaan Dheere, ayaa maanta wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland waxa uu sheegay inuu soo gebagabeeyey khilaafkii u dhexeeyey garyaqaan Guuleed Axmed Jaamac Dafac iyo weliba Sheekh Cabdiraxmaan Maxamed Cali Cabdiraxmaan Dheere. Waa kan wasiirka oo faahfaahinaya waxyaabaha uu ku dhameeyey khilaafkaasi.
Qarankeena iyo dalkeena wuxuu ku dhisan yahay isu tanaasulka iyo isu dulqaadashada iyo wax isu sheega. Qofna waa bini aadam baynu naho, qof kastoo bini aadam wuu khaldamaa.
Ilaahina wuxuu leeyahy, rasuulkeena subna wuxuu leeyahy sala Allah alay wasalam: kulli baan khataa khayr khataan tawaabuun. Aadamoo dhan wuu khaldamaa, waxaana u khayr badan kuwa iyagu ka soo laabta yani gefka iyo khaladka, waana sharaf ayay u tahay cid walba. Marka labada xubnood ee dhalinyarada ah ee runtii culimmadana ah, waxaa runtii ay isla qaateen in qof walba qofka kale uu maaragtay ixtiraamo, isla markaana uu cududaaro, wixii ka soo yeedhayna ay yani maaragtay iska saamaxaan, halkaana halkii ay ku joojiyaan, una adeegaan bulshadan iyo qarankan u baahan ee horumarintiisii iyo wacyigelintiisii intaba ay ka shaqaynayeen. Sidiina way ku dhamaatay arrintu.
Waa Cilmi Maxamed Cumar Cilmi Oranjo, wararka telefishinka Badda Cas, magaalada Hargeysa.
Shirka Jaamacadda Carabta ayaa waxa uu ka furmay dalka Tunuusiya. Ismaaciil Axmed ayaa warkan iyo kooban inoo haya.
Shirka Jaamacadda Carabta ayaa waxa uu koldhow ka furmay dalka Tunisiya, waxaana ka qayb galay madaxda dalalka Jaamacadda Carabta. Shirka shir hordhac oo ahaa oo ay yeesheen wasiir arrimo dibadeedyada dalalka Jaamacadda Carabta ayaa kasoo gabagaboobay dalka Tunisiya maalintii shalay ahayd, waxaana wasiiradu isku raaceen ajidayaasha shirka lagu soo qaadan doono. Waxa uu shirkani imaanaya iyada oo buurihii Golan Heights oo ay lahayd Syria uu Maraykanku u aqoonsaday dhul Yuhuuda ay leedahay. Waxaana hoosta ka xariiqay in Golan Heights ayna marnabo ka tanaasuli doonin, isla markaasna buuraha Golan Heights ay yihiin dhul ay leedahay wadanka aynu walaalaha nahay ee Syria. Shirka Jaamacadda Carabta ayaa waxaa la filayaa inuu maalmaha soo socda kasoo gabagabowdo isla dalka Tunisiya, iyadoo sidoo kale dalka Soomaaliya ay uga qeybgeli doonaan wafdi heerkiisu sarreeyo. Ismaaciil Axmed Cabdi, telefishinka caalamiga Badda Cas 24 TV, magaalada Hargeysa.
Sidaa qodobada warkaygaba ku maqlaysa wararka caalamka intkana waxaa kamid ah madaxweyne ku-xigeenka Afghanistan ayaa ka badbaaday isku day dilah, sida uu ku waramayo Ismaaciil Axmed.
Madaxweyne ku-xigeenka Afghanistan Cabdurashiid Dostum ayaa ka badbaaday weerarka ka dhaca waqooyiga dalkaas oo lagu dilay mid ka mid a ilaaladiisa. Saraakiisha dalkaas ayaa sheegay in weerar gaadmo ah lagu qaaday kolonyo uu la socday madaxweyne ku-xigeenku. Wararka Taalibaan ayaa sheegay inay qaadeen weerarkaasi oo u socday hal saac, ayna ku dhaawaceen labo kale oo ka mid ah ilaaladaasi. Waa iskudaygii labaad ee lagu doonay in lagu kharijiyo madaxweyne ku-xigeenka. Ninka ka soo jeeda qowmiyadda Usbek muddo sanad ka badan ayuu ku maqnaa Turkiga kadib markii lagu eedeeyey inuu ciidamadiisa ku amray inay afdubtaan oo ay faraxumeeyaan nin uu loolan xagga siyaasadda ah ka dhexeeyey. Waxa uu beeniyey eedeymahaas, waxa uuna ku adkaystay in socdaalkii uu Turkiga ku tegey uu ahaa mid caafimaad. Soo laabashada Dostum ayaa waxaa ka horeeyey qalalaaso ka dhacay gobolka uu ka soo jeedo, ayagoo taageerayaashu ay dalbanayeen inuu soo laabto. Dadka wax falanqeeya ayaa sheegay in madaxweyne Ashraf uu ogolaaday soo laabashadiisa si uu taageero uga helo qowmiyadda Usbek ka hor inta aanay dhicin doorashada madaxtinimada ee dhacaysa 28-ka Sebtembar. Ismaaciil Axmed Cabdi, telefishinka caalamiga Badda Cas 24 TV, magaalada Hargeysa.
Daawadayaal, qodobkaasi waxaa ugu gabagabeeyey gunaanad wuxuu ah wararxan caalamkii caraga Soomaalida keenay oo idinkaga soo aadana xarunta wararka dunida telefishinka Badda Cas oo kuleeyay magaalada Hargeysa, caasimada waa deegaanada Somaliland. Tan inta ku kulmi doona warka xiga, waa anigoo Calqam Caylood kaga tegaya biidnillahi kariim.